Weligaa ma ka qayb gashay suuraysabal xaflad qalinjabin ah oo lagu shahaado siinayo dad jannada loo sii wado? Yaa Allah, Allah subxaana wa tacaala baa intaasoo umamkiisa kamida iyo addoommadiisa wan wanaagsan ee uu asagu doonay, asaga qofkuna soo dadaalay, yuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada shahaado u siiya. Alla munaasabadaa qurux badana oo xafladaa qurux badana oo malaa'igta imaanaysa qurux badana oo hogaamiyihii waxyiga oo la socdo qurux badana. Yaa rab alcaalamiina, habeenkaa ha naga qadinin. Kuwa xafladaa ka qayb gala, yaa rab alcaalamiina, naga dhig ay malaa'igtu soo degayso ay ka soo qaybgelayso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبائي في الله، kusoo dhowaada taxanaheennii la magac baxay Fahan oo sii faafi suuradaha Allahu Akbarta, oo aalaaba aad kala socotaan Ramadaanka, bisha Ramadaan, shabakada barakaysan ee Safiirka Islaamka. Xalaqadani waa xalaqadii toddobaad. Miiska waxaa noo saaran suurad cajiib ah, suurad aada u weyn, suurad qadar iyo sharaf uu Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wa inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Suuraddan maxay sharaf ku yeelatay? Suuraddani Ilaahay wuxuu nooga waramayaa subxaanahu wa tacaala habeenka leylatulqadarka ah in kitaabkaa la soo dejiyey. Idan kitaabun cadiimun, kitaab weyn oo habeenkaa la soo dejiyey, habeen aada u weyn oo la yidhaahdo Leylatulqadri, oo ka khayr badan oo ka fadli badan habeenada uu Alla abuuray subxaanahu wa tacaala. Nabi cadiim ah oo lagu khatimay ambiyadii oo dhan oo khayru khalqi illaahi oo lagu soo dejiyey. Idan aakhiru kitaabin wa aakhiru nabiyin wa afdalu leylatin wa afdalu lumam. Umamka Ilaahay uu soo diray ummaddii ugu khayrka badnayd ayaa kitaabkan lagu soo dejiyey. Inta kitaaba Ilaahay uu soo dejiyey, kitaabkii lagu nasakhay ee u dambeeyey ayuu Alle habeenkaa soo dejiyey. Bal igula raaxaysta aayadaheeda. Rabulciza wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, annaga Ilahay waa isweynaynayaa, cid la jirtaa lama arko. Alla subxaanahu wa tacaala annaga ayaa ku bilaabanay buu yidhi subxaana wa tacaala, oo bilownay kitaabkan Qur'aanka ah soo dejintiisa aan ku soo dejinnay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku bilaabanay fii leylati alqadri, habeenkaa sharafta badan dhexdiisa inaan soo dejinna ayaan ku bilaabanay Qur'aanka Nebi Muxamed lagu soo dejiyey habeenka leylatulqadarka oo dhacaya bisha Ramadaan dhexdeeda. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam weydiinaya, naloona sheegaya inuusan nabigu geybka waxba ka ogeynaya waxa qarsoon ilaa wixii la ogeysiiyey ma ahane, isla mar ahaantaa habeenka la weynaysiinayo nabigana la soo jeedinayo calayhi asalaatu wassalaam iyo ummadaba, Alle wuxuu yidhi: wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Maxaad ka og tahay ayuha nabiyu?
Nabigan sharafta lahow, adigu maxaad ka og tahay habeenkan dhexdiisa waxa dhaca oo khayr ah, oo baraka ah, oo dembi dhaaf ah, oo malaa'ig soo degta ah? Maxaad horta habeenkan ka og tahay? Wax wara ma ka haysaa? Khabar ma ka haysaa waxa ku dhex duugan habeenkan oo nafaxaada, oo raxamaada, oo farxada, oo saan sheegnay dembi dhaafa? Miyaad ka war haysaa? Annagaa kuu sheegayna, ayaa lagu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam. Yaa Allah, Nabi Maxamed sal ly slam waxaa lagu yidhi, annagaa kuu sheegayne, laylatu lqadri khayru min alfi shahr. Haadihi alleyla, habeenkaas asagee leylatulqadarka la yidhaahdo, waxaad ogaataa inuu yahay habeen aada u weyn. Waa leylatun cadiima, waa habeen aada u weyn, khayrkeeduna uu fara badan yahay. Ayaa nabiga lagu yidhi sala Allah alay wasalam, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood, 83 sano ka badan. Qof habeen oo dhanna taagnaa, maalin oo dhanna soomanaa, ajirka loo qorayo waxaa ka khayr badan oo ka fadli badan habeenkaas asagaa inuu Ilaahay ku waafajiyo subxaanah. Ummaddan ayaa lagu khasisay, ummaddan fadligeeda bay daliil u tahay, Qur'aankan weynankiisa bay caddaynaysaa, habeenkaa weynigiisu, habeenkaa weynankeeda ayaa weynankiisay caddaynaysaa. Idan leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaa qofka laga xarimo, wallaahi kaasaa maxruum ah, siduu nabigu sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Rabbulcizati jalla fii culaah asagoo noo sheegaya habeenkaa waxa dhacaya, ummaddiisana oogu bishaaraynaya, wuxuu yidhi: tanazalu almalaa'ikatu waaruux. Malaa'igta ayaa soo degta, xafladdan bay ka soo qeybgelayaan, oo munaasabadan habeenkan leylatulqadarkay ka soo qeybgelayaan, oo Jibriil baa haddana ka soo qeybgelaya, asagoo malaa'igta ku jiray baa si gooni ah loo xusay. Alla munaasabadaa qurux badanaa, oo xafladaa qurux badanaa, oo malaa'igta imaanaysa qurux badanaa, oo hogaamiyihii waxyiga oo la socdo qurux badanaa. Yaa raba alcaalamiina, habeenkaa ha naga qadinin, kuwa xafladaa ka qayb gala yaa raba alcaalamiina naga dhig, ay malaa'igtu soo degayso ay ka soo qeybgelayso. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, habeenkaasay soo wada degayaan, fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Waxay malaa'igtaa wadaa amar walba oo la xukumi doono sanadka inta ka hadhay, sanadka soo socda. Habeenka leylatulqadarka la yidhaahdo ilaa habeenkiisa kale la gaadho waa sanad, wixii dhici lahaabaa habeenkaa la soo dejiyaa. Waxaan ogaanaynaa qadarku afar marxaluu maraa, afar qaybood buu qadarku maraa. Mid taqdiirul azali baa la yidhaahdaa, Allah subxaana wa tacaala looxul maxfuudkuu ku qoray, waa asal, wax walba halkaasuu ku aruursan yahay. Midna waxaa la yidhahdaa altaqdiiru sanawi, habeenka leylatulqadarka ah ee xafladda laga soo wada qaybgelayo, ay malaa'igtu Jibriil la socdo hogaaminayo, ayaa la qorayaa yaa dhiman doona sanadkan, yaa dhalan doona sanadkan, yaa guursan doona sanadkan, meeqa reer baa la furi doona sanadkan, arsaaqadaadu maxay noqonaysaa sanadkan. Waxaana laga soo guurinayaa kii cumriga ahaa baa laga soo guurinayaa. Ka u dambeeyana altaqdiiru lyawmi baa la yidhahdaa, waa 24 sac waxaad qaban lahayd. As'alu Allaha Ilaahay inuuna ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Yaa Allah, bal igula raaxayso gebagabada iyo gunaanadka suuradda. Rabulciza wuxuu ku soo afmeeray suuradda salaamun hi, waa habeen asaga dhanba nabadgelye ah. Sallamaha Allahu min alcuyuub falaa shara fiihi. Allah wuxuu ka ilaaliyey ceeb oo dhan buu ka ilaaliyey, waayo waa xaflad ay malaa'igti joogaan oo uu Jibriil joogo, waa xaflad lagu jazahe, abaalmarkeeda la siinayo dadkii soo soomay ee Ilaahay ugu dembi dhaafay ee naarta laga xoreeyey. Weligaa ma ka qayb gashay? Suuraysabal xaflad Qalinjabin ah oo lagu shahaado siinayo dad jannada loo sii wado. Yaa Allah, Allah subxaana wa tacaala baa intaasoo umamkiisa kamida iyo addoommadiisa wan wanaagsan ee uu asagu doonay, asaga qofkuna soo dadaalay, yuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada shahaado u siiya. Xafladaas ayada ah miyaad u malaynaysaa marka inay ceeb leedahay ama dhib uu dhacayo? Maya, waa nabadgelyo meesha ugu dambaysa weeye, nabadgelyo xagga caafimaadka, xagga dhan walbaba. Salaamun hi ilaa intee? Xataa matlaci alfajr, ilaa waagu uu ka baryo habeenkii oo dhan waa habeen nabadgelye ah ayuu Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka suuraddani aan ku tadaburno oo in badan aan aqrino, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Halkaa waxaad garanaysaa wax la akhriya kitaabka Ilaahay baa ugu weyn. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Nabigu sala alla alay wasalam iyo Jibriil way subcin jireen bisha Ramadaan, kii u dambeeyeyna laba jeer buu la subciyey. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr, laylat lqadri khayru min alfi shahr. Halkaa waxaad ka garanaysaa alcibratu laysat bituuli alacmaar, waxa la eegaya cimri dheerarka ma aha, bal bixusni alacmaal, camalka wanaagsan weeye waxa la eegayo. As'al Allaha subxaana wa tacaala, Allah waxaan ka baryaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Ayuha alaxibatu fi llah, intaanu kaga kulmana xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.